كتاب لا يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء لأهل الحق منهجه صواب. كتاب لا يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء لأهل الحق منهجه صواب. ومن يحفظه يلقى الخير فيه، ويدخل ضمن كوكبة أناب. فقل للحافظات اليوم شكرا على صدق يزال به السراب. حفظتن الكتاب بكل عازم، بجهد من يقوم به يثاب. فراجعنا الكتاب بكل وقت، لكي لا يعتريه غدا ذهاب. ليبقى في القلوب له رسوخ، وفضل من يفوز به يهاب. ونشكر جهد دارنا بصدق، فقد زالت بوقفتها الصعاب. وللجمعية الغراء نسجي عظيم الشكر والتوفيق باب. به نالت من الخيرات قدرا، وفازت حينما الأفذاذ آبوا. فقد نالوا التميز باقتدار، كبار القدر يحذوه شباب يشابهه كتاب، وشهد للبرية مستطاب. كتاب الله أنزله شفاء.
هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون، بل الذين كفروا يكذبون، والله أعلم بما يوعون، فبشرهم بعذاب أليم. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Ilmaha qur-aanka taxfiidka ha bartaano, ha la keeno. Annaga qarya Dalley ahaan waa noo kow taxfiid. Nin siyaasi oo noo imaaday noo keeno kitaabana waa noo kow, Muxushmuha Aadan Mukhtaar, khayr Allaha siiyo. Siduu doonayna oosan oo khayr Allaha u yeelo. Ninba muraad buu leeyahay, muraadka annaga Allaha sahlo. Waxaan idinku waanin rabaa, maadaama culamaauddiinka aan nahay, ilmaha qur-aanka munasalka ah aan barno. Ninkii wax noo keeno, maxay madrasadaas, maxaa yeelay dhibaato fara badan bay qabtaa. Ninkii wax, maxaa yeelay, ku sadaqaysani way u furan tahay. Jazaakum Allahu khayran. Wixii kale waxaan ku wareejinay, maxaa yeelay waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, maxaa yeelay idqowda, insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa rag marti oo noo imaaday, annagana khayrkaas ay noo keeneen. Maantana taxfiidka yuu soo booqday intii tolkiisii, maxaa yeelay inuu salaamo wixii asagana dan uu kale uu ka fushado waa shay, maxaa yeelay, muhiim ah. Aniga intaasaan kusoo gabagabayni.
Kolley waad u taqaanin baan u malayn. Ninka hadda aan waji isku garanayninna wuun iga warraay, sababtoo waan wada dhalanay. Nin waxaan nahay weyn oo dee oday ah. Marka aniga Aadan Mukhtaar baa la yidhaha, Aadan Mukhtaar Xaaji Bare. Maanta waa idin soo salaamay. Wax kale oo jiro oo shaqo ama dhib ah ama wax kale ah ma jiro. Waxaan u mohoday anigoo la xiriiray sheekhan, muxuu ahaa, Sheekh Abubakar, anoo la xiriiray, yaan idhi bal niyahu taxfiidkii magaalada ku yaalay yaan rabaa inaan gaaro. Codsiga anaa keenay. Khayr Ilaahay siiyo, waa iga aqbalay.
Idinkana waad ii guddoonteen oo waad ii imaateen. Marka arrintan way la xiriirtaa. Marka hadda aan isiri eega Khaatumaad joogtaa oo shaqada dowladda waad ka baxday, markaan isiri yaa xoogaa waxaan bilaabay arrimo ah bal diinta waxaan u qaban kara inaan u qabto dadka, waxaan maarata aan u tari karo oo xafiisyada iyo wax yaan go'aankeeda gaaray. Marka midaasay la xiriirtaa meelahaan masaajidka qabin, meelaha taxfiidka ku yaallo, muxuu dadka oo maaragtay masaakiinta ah, meesha muxuu ahaa musxafka kitaabka uu ku yaryahay laga leeyahay, yaan hawlo geeyaa. Marka barora waad maqasheen baan u malaynoo meel masaajid la'aan ahoo magaalo ahoo magaaladeynka ka mid ah oo la yidhahdo Dogob. Ma maqasheen Dogob? Haa, Dogob masaajid baan yaan meesha intaan tegey, iyadoo sidoo kale intaan tegey yaan masaajid ka dhisay, alxamdulilah. Marka Ilaahay ajir ha ka siiyo duqa aabbahay ahaa, Ilaahay u naxariistee, duqa Mukhtaar Xaaji ah baan waqaf uga dhigay. Ha, Ilaahay u aqbalo, Ilaahay jannada ha ku siiyo. Marka meel kaloo Buula hadda aan deganahay oo Gaaris dhexdeeda ahoo soo soko oo Buula Highland la yidhaha, Highland ma maqasheen? Haa, markii muxuu ahaa warshadda xagga loo soo dhaafaa oo iyadana meesha masaajid ku yaraa, haddana Ilaahay baa iyadana waafajiyo, masaajid baan ka dhisay. Kitaabadan hadda aan siinahay oo meelo badan oo maaragtay niman culamo ay aad ugu wareegaan oo Libaaxlow ay ka mid tahay yaan kitaabada yaan geeyey. Marka maanta Dalley baan iri, bal iyadana tagoo kitaabada ka bix. Wax xaalad ahoo kale oo daba socoto ma jirto, waa fii sabiilillaahi iyo diinta oon aan u adeegayna waay, wax kale oo daba socda ma laha. Dad baa laga yaabaa inay maaragtay maskaxda ku haystaan ninkan duqa siyaasad buu sheegsheegaye, ma siyaasad buu noogu imaada. Tan iyo siyaasad isku shaqo maaha. Tan iyo waa kitaabkii musxafka ah ee munazilka ahaa yaan bixinaynaa. Marka waxaan codsi aan rabaa marka hore inaan idinka codsado, walaalahay baa tihiin, dad badan oo waxaa jira meeshan taqi ah baa jira oo habeenkii soo jeedo. Wiil baa iga jiran, waad maqasheen baan u maleen. Nin baa 3 sano ber hore madaxa laga toogtay, yaa 3 sano jiif ah oo aan dhimanina nooleen. Bal waxaan rabaa in ninkaa faataxa liigu maro, Ilaahayna waxaan ka codsan inuu Ilaahayna aqbalo, bal ninkaa inuu Ilaah caafiyo. Waxaan rabaa ninkaa in maarata bal faataxa liigu maro, ruux iga qaadan ee muxuu ahaa faataxada mari lahaa, mikrofoonka igu soo celin lahaa baan rabaa. Ha duqaabaale ha.
Ilaahu maskiinka caafi, Ilaahu maskiinka caafi, Ilaahu dhiiggii dhuuxu ka caafi, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga ajib. Annaka tabarma Ilaahay bixiisan ku cararay, Ilaahay baan u barinay. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu maskiinka caafi, Ilaahu cagii dhul u saar, Ilaahu naga aqbal. Faataxa.
Hadduu maadin kitaabadaasaan keenay, iskuulkana waan tegey, waan arkay, kalaaskana waan arkay. Marka sida aad maqasheen ee aad maqasheen wax baa ka jira. Hadduu Ilaahay madhira ka isiiyo oo Ilaahay madhira ka isiiyo, Ilaahayna waa imaqlahayaa. Waxaan rabaa inaan diinta kor u qaado. Ha, diinta inaan kor u qaadaan rabaa insha Allah inta kartidayda. Iskuulka taxfiidka ah waxaan rabaa inaan saaciideeyo. Maantana waxaan u imaaday inaan kitaabadaana keeno, meeshan aan soo bartoon soo arko, duqeyda aan soo arko. Intaasaan maanta yaan idiin soo gaaray. Hadduu Ilaahay maadin waan sii noqon magaalada iyo wixii kale ka hadlaynay iyo wixii codsi ahaa iyo wixii oo dhan anaa u imaan. Haa, waan imaan hadduu Ilaahay magaalada bartankeeda intaan istaago yaan hadli doonaa oo wax haddaan wax weydiisan, haddii kale markaasaan imaan doonaa. Marka maanta waxaan u imaaday inaan taxfiidkana soo barto, muxuu aan gudbiyo kitaabadan, idinkana idin arko, wasaaziga aan arko. Aniga hadalkeyga wax kaloo maanta ku sii jiro oo inta aa ka badan maba jiraan u malen. Gabdhahana waa maqlaysa soo ma? Ani waxaan u imaaday inaan taxfiidka maanta aan ka bixiyo muxuu kitaabada wiilasha yarkaana. Maanta waan ku farxsana, qalbigaysu farxsay u malan kartid. Nimankan yar yarka eed arkaysay yaan rabay inaan saacideeyo, inaan soo bartana waan u imaaday, idinkana aan idin soo bartoon idin imaado. Wax kale oo aan hadda hadal ahon u imaaday ma jirto. Wixii kale ee hadal ah amaba maasho ah ama booqasho ah ama wax sheegasho ah anaa usoo qastay magaalada hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wiilka jiranaya xanuunsanahayeyna maanta goobta looga faatixeeyey, Allah u aqbalo. Samagay Aadan Mukhtaarna ajir Allah ka siiyo maanta taxfiidkii uu insha Allahu kitaabada uu noo keenay. Ubadkaanadana kuwii wax ka barteen oo noqdeen ninkii wax baray oo kaleeto Allah nooga dhigo. Magaaladana magaalo barakaysan Allah nooga dhigo. Roob iyo nabadna Allah na siiyo. Intaa waa duco, Ilaahay ha noo aqbalo. Midda labayso, walaalahanada noo imaadeenow iska raalli ahaada.
Annaka oo maaragtay iska araajaysan baad noo imaateen, saaka waad soo kallahdeen. Insha Allahu maaragtay sidaas ku soo dhowaada. Sidii inugu fiicneed maana haleelin annaka oo maaragtay haa. Marka taasaad ogaanaysiin. Waxaan ini celinaynaa mahad weyn, waad mahadsan tihiin. Weli namay soo marin nin MP ah oo diinta sidan ugu tacsiyeeyo oo noo imaado, maaragtay doorasho rabo. Maaragtay waan ognahay hadda wixii damacaada meeshii waan ognahay, ilaa maanta taagnidan kuma jirto. Aadan iyo intii la socoto waan nii mahad celinay iyo ilaa Reedaley, waad mahadsan tihiin, waan ku farax qabnaa, annagana waan inii faataxaynay. Sidaasaad kusoo dhawaanaysiin iyo nabad.
أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما، فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلبنا على دينك. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لوالدنا، اللهم اغفر ولوالدنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد.